Tallaalku waa xanuunkiioo nasakhan intiisa badani baa lagugu mudayaa, oo qofka bini aadamka Ilaahay jidhkiisa wuxuu siiyey difaac heegan ku jira. Difaacaagaasba waxaa la barayaa xanuunka noociisa, dabeetana weerarkuu bilaabaya, sida loo dilaabuu markiiba baranaya. Markuu barto wuu record garaynaya. Yani khalaaya lamfawiya, white blood cellskaagu waxay leeyihiin T cellsku qaybo sida dabaabadaha iyo kaarayaasha iyo ciidamada u dagaalama, qaybo gantaala rida, qaybo wax basaasa, qaybo qoraal la sameeya. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku kaydiyey dhiiggaaga cad, white blood cellskaaga waxaasoo dhan leh. Xanuunku markuu jidhka soo galo, qolaa basaasto waxay sheegtaa wax dheeraadii inuu jidhka soo galay. Waxaa loo dalbadaa ciidamada madaafiicda qaybo ka mid oo ku garaaca la yidhahdaa. Haddii madfacaasi dilo, recordkaa lagu qoraa. Markastoo xanuunkaas yimaado, madfac hebel buu u baahan yahay, ku dhufo. Hadduu madfacaasi dili waayo, T cellska qaybaha kale, T8, T4 baa loo dalbadaa, oo ah ciidamada kaarayaasha iyo kuwa. Dabeetana dagaal baa ka dhaca. Dagaalkaa waxa sababma, waxa ka dhashaa malaxdan iyo dheecaamada tan iyo waxa kani bay yidhahan waa shuhadadii meesha ku dhimatay, labadii kooxood ee isgalay wixii meesha kaga dhintay waa waxa kan. Xumadan iyo waxaan kaa karayaa bay leeyihin waa dagaalkaasi wixii ka soo baxay. Idan jidhkaaga Ilaahay baa diyaariyey. Waxaa lagu talagalay markaa diyaarintaada in la baro xanuunada qaar si marka yimaadaanba uga takhallusi karo. Tallaalku waa intaa uun. Markaa waa in saa lagu mudo, dabeetana xanuunadaa markastoo jidhkaagu dareemo instantaneous inuu uga bixi karo. Waxaan leenahay qofku intuu yaryahay wuxuu u baahan yahay difaaciisa jidheed in la dhiso. Sidaa difaaca jidh aynu u dhisayna, dhakhtarka lagula ordayna, usoo tallaalayno, inaynu difaaciisa caqliyeed iyo caqiideed inaynu dhisno, inaynu barro Ilaahay iyo jiritaankiisa, inaynu barro Nebi Maxamed iyo nebinimadiisa, inaynu barro kitaabka Qur-aanka iyo saxiixnimadiisa iyo inuu xagga Alle ka yimi, inaynu barro tawxiidka iyo aakhiro iyo inay jirto, inaynu barro maalin la xisaabtama inay. Waxaasoo dhamme adilo caqliya iyo naqliba waa leeyihin, adilo philosophy, adilo caqliya, adilo maangala, oo qofku hadduu si fiican u barto aanu hadhow jabaynin, uu noqonayo qof tallaalan. Laakiin haddaad qululala xafidsiiso, dee ku badbaadi maayo, ay u badanta. Ilaahay si kale unu badbaadiye mooyaane. Qur-aan korka laga qaybay, bale inagana waa soo wadnaa, waa qaybsiinaa. 2 sano markuu ka maqan yahayna midh kama yaqaano. Mise xufaadaa la soo saaray? Bal suuqa galoo weydii kuwa daroogada iibiyo jeelash ka buuxa, in badanoo ka mida Qur-aanka way hayn jirta, iminkana xabad ka garan maayaan. Idan systemkaynu wuxuu wadnaa inaanu productive ahayn, waxaynu ka garanaynaa productkeenna. Systemka markaynu wadnay, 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 wixii ka soo baxay muxuu noqday? Wixii ka soo baxay wuxuu noqday inaan faranjiyoobay iyo inaan daroogada cabay ama jeelka galay ama dadka boobay ama tuugu noqday ama gaanga noqday. Labadaa inan baa inoo soo baxay. Way yartay inan Soomaaliyeed oo multasama, ma odhanayno ma soo bixin, laakiin marka number wise loo eego, imisay ka yihiin inta aynu soo saarnay inan Soomaaliyeed oo af Soomaaliyeedna garanaya, diintiisana garanaya, waddankana ku noolaan karo, aqoon laho, shaqaysan karo, xoogsan kara, inan iyo inanba? Intaynu soo saarnay waa intee? Intaynu see loss garaynay, si kastabaan u loss garaynay, waa intee? See intay isku yihiin? Intay isku yihiin waxa ay sheegaysaa schooling systemkeen iyo waxbarashadeen iyo masaajidkeen iyo malcaamadeen iyo systemkeen iyo waalidkeenu inuu guulaystay iyo inaanu guulaysan bay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa waddadaasi productska inoo soo wadaa noocay yihiin bay sheegaysaa. Sida awgeed waxaynu u baahannahay ilmahan inaynu difaaciisa dhisno oo caqiidadiisa dhisno oo uu noqdo mid isdifaaci kara. Walidaalik baa ambiyada Qur-aanka markaad eegto, waxaa rasul lasoo diray Qur-aanka markaad eegto, waxay ka bilaabaan qadiyatu tawxiid. Dadkan marka horaa la rabaa in la tallaalo, waxaa la rabaa mabaadi rigid ah oo qofku hadduu qabsado aanu xaqa markuu arko aanu waxa kaloo dhanba hadduu loo arkayo aanu weecweecanayn inuu helo. Si awgeed baa ambiyadoo dhammi "Ucbudu Llaha maa lakum min ilaahin hayru" ka bilaabaan. Tawxiidkaasaa lagu sugaa. Qur-aanka inta ugu badan leh aakhiro iyo Ilaahay buu ka warramaya. Aakhiro iyo Ilaahay, labadaas oo ah labada rukun ee tawxiidka ugu waaweyn, ayuu inta ugu badanna ka warramaya. Marka waxaynu leenahay, haddaynu rabno inaynu dadkan badbaadin karno, waa inaynu schooling systemkeenna, ama iskuul dhammaystiran ha noqdo.
Ama weekend school ha noqdo ama after school ha noqdo, suu doonaya ha noqdo, laakiin system qofkan caqaa'idiisa iyo diintiisa bari kara waa inaynu keennaa. System ilmahan tallaali kara waa inaynu keennaa. Ka labaad, ilmahani wuxuu la kulmayaa taxaddi akhlaaqiya oo meeshanuu tagay waa meesha rag iyo dumarba laysku dhex jiro. Adigu lamaad kulmin, waxa aad is leedahay gaal baad la nooshay iyo gabadh qaawan baad arag, waxba maad arag. Waayo adigu 10 qof oo shaqada unbaa is aragtaan, inta ka dambaysana maqaaxida Soomaalida iyo masaajidkaad joogta, cid kaloo ay is aragteen ma jirto. Laakiin ninkani badweyn buu ku jiraa. Laakiin waxaan leenahay, haddii caqiidadu ay dhisanto, salaaddii bay gaadhimaya, haddii ay caqiidadu dhisanto oo qofku valueskiisa uu dhismo iyo waxa uu qiimaynaya oo uu dhismo, qofku waxuu saxa u yaqaan iyo wuxuu qaladka u yaqaana, markaasay ku filantay Ilaahay ka cabso iyo waanada iyo aabba dhowrsanood. Marka hore ma aha, waa markay kuwani dhismeen ayaa waxaa anfacaysa ittaqi illaah inaad ku tidhaahdo, war Ilaahay ka cabso. Waayo dareenkan iyo aakhire iyo Ilaahay jiritaankiisi wax uu kula rumaysan yahay. Marka ittaqi illah markaasay wax taraysaa. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayay toddobada aakhiro carshuraxmaanka hadhsada waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah, wiil lagu barbaariyey Ilahay cibaadadiisa, la train gareeyey. Wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina rabbaka la yacjab lishaabin laa sabwata lah. Ilaahay waa la yaabaa nin dhallinyaro ah oo aan weecad lahayn, quman. Saas awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wiil dhallinyaro ah uu reerkoodii ka tegey, laga kaxeeyey oo la iibsaday oo addoon laga dhigtay oo guri boqortooyo jooga oo boqoradii hunguraysay, boqorkuu tuu qabay hunguraysay oo diidan. Way isku dayday inay xoog ku kufsato. Waqallaqat ilabwaaba wa qaalat hayta lak. Wax walba intay u hagaajisay tiri soo dhowow, oo ku yidhi macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Oo markuu diiday ay istidhi kufso oo uu cararay oo orodkii albaabka uu kula kulmay ninkeedii oo saa kaga baxsaday, oo ay haddana khidad kala degtay oo ay leedahay lain lam yafcal maa aamuruh, waxa aan ka rabo hadduu samayn waayo, layusjanan walayakuunanna min asaakhiriin, waa la xidhi doonaa, kuwa dullooba buu ka mid noqon doonaa. Oo Ilaahay baryayo le rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, Ilaahu aniga agtayda xabsigaa lagaga kalgacayl badan yahay waxay igu yeedhayaan. Yacni muctaqadkiisaa dhisnaa, Ilaahay cabsidiisaa ku beerayd, saa daraaddeed buu xabsi ka dooranaya inuu sinaysto. Waa mansilo sarraysa. Ilaahay Qur-aanka markaas ku leeyahy walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli. Ha dhowrsanaadaan dhallinyarada wixii aan helaynini waxay ku guursanaadaan, waxay ku guursadaan. Waxay leenahay qofku markuu caqiidadu dhisanto ee akhlaaqiyaadka lagu train gareeyo, markaasuu dhismaya, qof jira noqonaya. Qof jira markuu noqdo wixiisuu ku faanaya, markaa waa muctazun bidiini. Hadda waxaa laga yaabaa xataa hadduu salaada tukanaya ama caynka samaynayo, isagoo la khajilsan inuu tukado ama qarsanaya. Su-aalaha Yurubna la weydiiya waxaa ka mid ah: sheekh, musqusha ma lagu tukan karaa? Oo maxaa salaad iyo musquul isku keenay? Yani waa nin diintiisii la qarsanayo, khajilsan oo isla meelaad ku dhuumato aan cidna ku arag. Marka aad foorarsanayso wax bini aadamaysa aanu ku arag, meel gaara oo aan dad ku arag. Yani waa muctaz baanu ahayn diintasaanu, kalsoonidii naf ahaan buu u jabay. In badan dadku waxay maqlaan anoo ka sheekaynaya nukadka Gandi laga sheego. Waa nukta, maaha xataa qoraal iyadoo amaan arag, waa nukta lay sheegay. Waxay idhahdaan Mahatma Gandi, ninkii la odhan jiray, nin qaanuunyahan oo filosofa oo falsafada pacifismka la yidhahdo dunida ku faafiyey, in nabad wax lagu raadsado oo la dagaalamin, oo Indiya xorriyadeeda uu soo dagaalamay buu ahaa, uu soo halgamay. Marka wuxuu rumaysnaa diintiisii buu haystay, Hinduismkiisi iyo wixiisii. Hinduusku waxay qaataan laba goo cadcad, mid xagga sare laga huwado iyo mid inta halkan la duuduubo dabada la geliyo, xagga dambe la geliyo. Markaa nin westernkana bay kulmeen, ul yar Iyo labadaasuu qaadan jiray, waana feedha qaawana. Aqoon ahaan waa nin lawyer oo la garanayo, macruuf.